Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato, fadlan ha iloow inaad subscribe bacbac ku video la garay. Aada u mahadsan tahay. Yah, maanta waxaa rabnaa inaan unbox ku sameyno laptopkan. Laptopkan ayaan unbox ku sameyneynaa, laakiin intaanan laptopkan unbox ku sameyn, xoogaho waxaa jira laptop aan aada u jeclahay, aan muddooyin badan isticmaalayay, inaan xoogaho qiisadiisa idinkaga sheekeeyo. Horta laptopkan saad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Toshiba. Wuu qurux badan yahay, soo ma? Ya, marka ugu horeysa horta laptopkan waxaan haystaa haddii aysan ka badneen 10 sano, 10 sano. Laptopkan qisooyin badan ayuu leeyahay. Marka ugu horeyso laptopkan waxaa la ii iibiyey waalidkayga, khayr Allaha siiyey, waxay ii iibiyeen anigoo arday ah, jaamacad dhiganaya. Ya, jaamacadda dhiganayay xilligaasaa la ii iibiyey, waa Toshiba. Jaamacad waan kusoo dhameeyey. Sidoo kale markaan qurbaha soo aaday, shaqada intaan raadsanayay, wax walbo wuxuu ii ahaa wehel aan waxyaabo badan aan ka samaysto. Haddii ay noqon lahayd inaan emailo aan ka diro, haddii ay yani noqon lahayd CV inaan warqado ku diyaarsado ama ku keydsado, waa the only laptop oo xilligaas wehel ii ahaa. Sidoo kale markaan YouTube iyo laptopkii ugu horey aan ka sameeyay YouTube iyo waxyaabahaas la isticmaalaba, waa laptopkii ugu horey aan ka samaystay, ya, oo social mediaha. Sidoo kale YouTube-keena hadda 30-ka K maraayo, waa kana laptopka lagu bilaabay. Kasoo tag, haddana aniga oo YouTube leh shaqaynayo, maasha Allah, intaas weli waan haystay. Sababtaan u haystay waxay tahay waa jeceylaan u qabo. Waa mar walbo waxaan aaminsanaa laptopkan yacni inuu yahay hadiyad ay siiyeen waalidiinteeda. Welina waan jeclahay, inkastoo sanadahan dambe, weliba sanadkan ha ugu badnaado, bilooyinkan dambe cilado badan ay ku imaaday. Even xitaa hadda saad aragtaan, yani laptopka weli wuu fiican yahay, keyboardkan ima shaqeynayo. Yani waa ogtahay electronic markuu muddo badan u yaalo, yani wuu istaagayaa, culeys badan iyo waxyaabo badan. Keyboardkan hadda kan ma isticmaalo, keyboard extra, keyboard oo extra ayaan ku xiray, kaas ayaan isticmaalaa markaan u baahdo inaan isticmaalo. Laakiin weli waan jeclahay. Yani hadda muuqaalkan u dambeeya oo aan soo geliyey shalay, waxa aan weli aan isticmaalayo waa asiga, cause markaad muuqaal aad ku duubtid kaamirada, mar walba waxaad u baahan tahay inaad kaamirada ka gediso, computerna waa muhiim. Marka weli waxaan isticmaalaya waa asiga, inkastoo adoo muuqaalkii weli oo copy gareynaya ayuu isjam gareynaya, iska damaya haddii kuu soo bilaw. Marka dulqaad intaasna uu ku sabrayay. Yacni akhiiran marka hadda laptopkan ayaan soo iibsaday. Sababta usoo iibiyeyna keliya YouTube-ka ma aha, qorshooyin badan iyo barnaamijyo kale ayaan rabaa insha Allah dabacsanahay. Kolleydi waad ogaan doontaan, dib ayaad ka ogaan doontaan. Marka kaas, marka laptopkan qisadaas ayuu leeyahay, waa aada u jeclahay. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan haayo, ya, waan hayn doonaa intii aan awoodo, waan hayn doonaa insha Allah. Ya, weli waan jeclahay, waana hayn doonaa. Marka aadaa u mahadsan tahay. 10 sano ya oo laptop qof wax dhaqaaleyn kara waanahay, soo ma? Maasha Allah dhaa. So hadda laptopkaan aan furaynaa, unbox ku sameynaynaa. Koley waa MacBook Pro M2. Wuu yaryahay, anaa ugu talgalay. Yacni waa khafiif, banaanka markaad qaadanaysa culeys kuguma noqonayo, like iPad oo kale. Wuxuu wataa horta charger oo kale. Xaggan waxaa ku jiro MacBook instruction, qaabka aa u isticmaalaysid iyo logoda Apple. Ku dhejisan kartaa gaarigaaga ama laptopkaaga dhinaca ugu dhejisan kartaa, waa sticker. Chargerkiisa waa kana. Chargerkiisa xoogaho u yaro culus, waad yaro dareemaysaa. Yarkana waa kan. Wax kale oo gudaha ku jira maa jira?
Think wax gudaha ku jira ma jiro umaleeya. Xagga naga dhig. So muhiimadda laptopka waaye. Yeah.
I need more energy.
Yeah.
There's always a choice.
Wow, maasha Allah, maasha Allah.
Help me?
Wow, beautiful.
Need more energy. There's always a choice. Can you help me?
Warqadiisa waa kan, qurux badan sama.
Need more energy.
Ya, maasha Allah. Marka maanta waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Koley aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka xiga waxaa ugu jawaabi doonaa su-aalihii ku saabsanaa dalka Qatar, insha Allah. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.
Help me?